Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale. Waa shabakada barashada computer science ee aflaxcomputer.com, Macalin Axmed Dirir iyo course-ka Windows 10 casharkiisii afraad oo aynu kaga hadli doono. Still waxaynu ka jirnaa qeybaha weyn, basic-ga, very beginner. Waxaynu ka hadlanaa weli, waxaan ku leedahay ma ina dhexgelin. Still waxaan joognaa wajahada u horeysa ee Windowska ilaa casharkan iyo weliba casharada xigaba. So because waxa that's why in basic uga bilaabno meesha ugu hooseysa waxa weeyaan and maxaa la yidhahdaa, inaan in badan ay ardadu aynan cabasho laga keenin in basically casharkaasi. Marka mar kasta wax kasta aynu bilaabana, waxaa wanaagsan mar kasta in laga bilaabo meesha u hooseysa si fahamku ay uga bilowdo meesha u hooseysa. Marka okay, maanta waxaan ka hadlanaa sidee and loogu shaqeeya Windowska adoo sizekooda bedelaya, qaarna active ka dhigaya oo ku shaqeynaya, qaarna aan active ka dhigan. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan soo furo dhowr program. Programka ugu horreya aan soo furo waxa weeye say Wordka sidan caadiga ahaa, and waxaan rabaa sidoo kale inaan soo furo and basically calculator, and waxaan doonaya inaan soo furo basically sidoo kale Wordka oo kale. It's a simple and okay. And qeybahan oo kale marka waxa weeyaan daaqadihii waxay u baahan yihiin waxa la yidhahdo resizing ama positionkoodii ama meesha ay yaalaan inaad ka bedesho. Waxaad u baahanta mar inaad daaqadan isticmaasho. Marka resizingku waa so simple, laakiin bal waxaan arkaynaa qeybta shortcutka sida loo isticmaalo markaad daaqadaha aad ku sameynayso basically resizing iyo maxaan ku radaa positionkooda ama wax fara badan basically aad ka bedeleyso. Iminka halkan oo kale waxaa ku yaala saddex and button ama saddex amar baa ku yaala. Amarka ugu horeeya waa minimize, ka ku xiga waa maxaan ku radaa waa extend, inaad marka weyneyso iyo inaad ka yareyso, iyo cancelka oo ah kii aad ka xiri lahayd, right? And waa markaad weyneyso, lakin waxaad u baahan tahay marka qaarkood inaad daaqada anytime aad bedeleyso, aad rarayso daaqada, waxaad taabanaysaa meel kamida and meelaha aan amar ku lahayn ee aan maxaa la yidhahdaa aan lahayn amarada aan lahayn ama featureska aan lahayn, meelaha bannaan oo kale, empty placeka. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddaan halkan click siiyo oo aan idhahdo iminka halkan aan click siiyo, haddaan idhahdo jiid, ma jiidmayso, laakiin waxaan active garaynayaa and featureka insertiga ayaan active garanaya. Kanoo kale haddaan tago, sidoo kale kuwan oo kale haddaan tago, meesha dhex haddaan tago, laakiin just haddaan click siiyo meesha ugu sarreysa, meelaha bannaan and maxaan ku rahdaa ee kamid a xagga ugu sarreysa daaqada ee title bar. So win and courseska and officeka aynu kaga hadalnay waxaan oo dhan, Wordka iyo Excelka iyo everything way duuban yihiin oo waxay ku jiraan website-ka. Okay, meel ka mid a haddaad click siiso, waxaad awood u leedahay inaad jiido oo aad geyn karto meesha aad dooneysay. Sidoo kale kanoo kale haddaan idhaahdo new document tag, sidoo kale meelaha ugu sareysa ee title barka, waa inta hadda cagaarka ayaa title bar la dhahaa, weliba inta kasii sareysa xagga sare and ee tabska ka sareysa. Kana waa sidoo kale qeybtan ee basically bluega. Marka waad rari karta daaqadii, waxaad geyn karaysaa meeshii aad doonay. Sidoo kale geeskan haddaad qabato, waad weyneysiin kartaa daaqada, waadna yareyn kartaa. Waa qaabka aad ugu sameynayso resizingka. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, okay, daaqadan shishe iminka tana active oo shaqeynaysa wax ku qori karaa. Waxaan rabaa inaan soo active gareeyo Wordka. Meel kamida ayaan click siinaya, laakiin waxaa wanaagsan inaad markasta click siiso and title barka sare, because markaad click siiso feature kale ama meel kale, amar kale ama command kale oo aad active ka dhigaysa ma jiro oo maxaan ku rahdaay aad active garaynayso. Excelka sidoo kale click haddaan siiyo, daaqadan ayaa iminka active ah, kuwii kale wuxuu ka dhigaya inactive ayuu ka dhigaya. Sidoo kale daaqadan oo kale marka aad soo dejinayso basically amara fara badan ayaa la isticmaalaa. Kuwan oo kale waad soo dejin kartaa, waad sameyn karaysaa. And basically sidoo kale waxyaabaha la sameeyo waxaa kamid a waxaad taabanaysaa shortcut keyboardka. So I don't know where is my keyboard. So keyboardkana aan search garay imageka keyboardka, because anytime keyboardka waan u baahan inaan isticmaalo. Just a keyboard there, there we go. Okay, so waxaan taabanayaa alt, waa calaamadan oo horeynu soo aragnay casharka hore. Tan dheerna waxaa la yihahdaa space bar. Marka waxaan taabanaya calaamadda altiga iyo space barka ayaan the same time taabanaya. Anoo altiga haya, calaamadan anoo haya, ayaa waxaan taabanaya basically calaamadan and buttonkan maxaan ku space bar. Click haddaan siiyo, waxaa ii furmasa daaqadan. Options fara badan buu marka ku siinaya oo ah saad usoo dejinayso Iyo basically restore oo kale haddaa ku samey, minimize waa markaa soo dejinayso, iyo close. Marka still mouse kama isticmaalayo, laakiin haddaan doonayo restore, R baan taabanaya. Haddaan doonayso move, M baa taabanaysaa. Minimize haddaad doonayso, N baan taabanaya. Iminka N baan taabanaya, erga N, kabacdina basically way soo kacaysaa. Waa so simple. Okay, and markaan intaas sameeyo, and sidoo kale waxaad samayn karaysaa haddaad taabato and Control A, waxaad oranaysaa C baad taabanaysaa, so then wuxuu noqonayaa close, ereyga wuu xiraya. Wordka waa sidoo kale, and waxaad taabanaysaa alt iyo space bar, kadibna wuxuu ku oranayaa restore mia restoreka just waa markuu yaraynayo daaqada. Just marka waxaan oranayaa and iminka move baan oranaya, move, kadibna waad jiidaysaa, intaad click siiso ayuu qaadaysaa oo meeshuu doonayo geenaysaa. Haddaan ku celin qono, waxaan oranayaa minimize, N baan taabanaya, basically N. Sidoo kale maxaan samayn karaa? Alt hadda waan soo dejiyay, seen u kicinayaa? Marka waxaan taabanayaa and maxaa la yidhahdaa, waxaan taabanayaa tabka, calaamadda tabka ayaan taabanaya keyboardka. Kadibna tab markaan idhaahdo waan soconayaa, basically hoos buu soconaya, saad ujeedo, marba wuxuu tegayaa application anoo fallaarta ka soconaya. Tab baa marka hore taabta, markii uu active noqdo xagga hoose ayaan fallaaraha ka soconaya. Fallaaruhuna basically keyboardka ayay ku yaalaan. So kanoo kale waxaan kicinaya Wordkii ayaan dib u kicinaya. Haddana waxaan markaan tago aan fallaarta ka socday aan dul tago uu active noqdo ayaa enter taabanaysaa, kadibna wuu soo kacaya. Weli ma isticmaalayo marka mouseka. Marka maxaan kaloo isticmaalaya? Kaliya just calaamadda tabka ee keyboardka. Haddaan mar laba ku noqoto tabku, oh sorry, what is it, keyboard waan xiray, aan mar kale soo furo keyboard, and keyboard is here, open up, there we go. So calaamadda tabka basically waxaa leedahay waa calaamadan geeskan ku tala ay tab ku qoran tahay. So in badan waynu isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa jira and amar kale oo runtii muhiima. Iminka hadda waxaan isticmaalayay alt plus and space bar baan isticmaalayay, plus space bar. Laakiin iminka waxaan sidoo kale aan fiirinayna marka aad daaqadaha aad furayso and maxaan ku rahdaye resizing ama soo dejinayso ama saas oo kale, alt haddaan taabto space bar, just waa wuxuu ku siinaya optionska inaad daaqadii soo dejiso, rari karto. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuwan dhex galo. So kuwan oo kale markaad dhex galayso oo kale, and waxaad taabanaysaa alt keliya. Fiiri, alt keliya markaad taabato wuxuu ku tusinaya amaruu halkan kugu taxaya. Haddaad doonayso file inaad taabato, iminka F baa taabanaysaa. Home haddaad tagto, H baa taabanaysaa. Insert haddaad rabto, N baa taabanaysaa. N haddaad taabto, insert buu aadaya. And then haddana wuxuu ku siinayaa amarada dhammaan kuwan oo dhan kuwaad markaad gelayso. Haddaad kan gelayso, V taabo. Haddaad kan gelayso, N V. Haddaad kan gelayso, B. All these things waa aad iyo aad bay u fududahay. Okay, mar labaad baan ku noqonaya, waxaan oranaya alt again. Kadibna waxaan rabaa inaan tago F tago. Waxaan tagaya F baan taabanaya, kadib wuxuu noqonaya F. And then all halkan wuxuu kaa tusayaa amaro aad u tiro badan. Then amaradan oo dhan mid kasta meeshaad ka geli wuu ku qoraya. N haddaan aan taabto, wuxuu isoo saarayaa new file, oo markaad new file open markuu furayo oo hadda taabo, just wuu soo furaya. Wuxuu oranaya xagee kasoo furaysa. Then markuu kaasoo furaya, haddana wuxuu ku siinaya amaro. You know, it's very very funny weeyaan and maxaan ku rahdaa Windows and 10ka runtii, because all optionskaas oo dhan buu hadda eeg failasha ugu dambeeyay oo kale marka aan doonayo waa amarkaan kusoo furi lahaa. Haddaan C taabto, wuxuu tegayaa PC, waxaa soo kacaya qaybtii PC ga haya. PC ga xagee kasoo furaysaa? Ma documentska, ma folderskanba, ma all and all these things? It's so simple. O haddaan idhaahdo waa browse, oo markaan rabo inaad daaqad soo kacdo oo aan ka dhex raadiyo. Marka and basically waa marka aad isticmaalayso alt keliya, alt keliya unbaad taabanaysaa. Kadibna alt markaad taabato oo calaamadda altna waa basic, waa tan hadda tusay basically ee ku xigta and space barka ku xigta. Very simple. Marka aad iyo aad bay u fududahay. Marka waa qaabka aad daaqadaha aad u habeynayso, usoo dejinayso, resize ugu sameynayso iyo weliba maxaan ku rahdaa. Marka qeybta shortcutka aad bay muhiim u tahay. Casharadoo dhan waa ku baran karnaa, waan ku baran doonaa cashar kasta. Waa mar insha Allah way casharada dambe waan soo koobi doonaa qeybta short listiga oo dhan waan keeni doonaa, laakiin cashar kasta waxaan ku baran doonaa shortcuts baan ku baran doonaa. Marka shortcutskaas waa inaad xasuusnaato oo meelayso wey, aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay. Waxaan filayaa and basically iminka waxaan rabaa inaan file dhan inaan qoro oo basically iminka haddaan doono aan save gareeyo. So waxaan leenahay, for example oo kale, And this is I don't know, would be a text to be saved using shortcuts, using and shortcuts. So iminka waxaan odhanaya, okay, sorry, waxaa weeye mousekan gacanta laaday. No, mouse ma taabanayo, just waxaan odhanayaa alt baan taabanaya. Then waxaan rabaa xaggee wax ka save garayn jiray? Waxaan ka save garayn jiray F-ta. Waxaan tegaynaa just F, kadibna daaqadana soo baxday. Okay, waxaan odhanaa marka save as miya mise waa save? Just waxaan odhanayaa S oo ah basically save as. Okay, xaggee ku search garaynaysaa iminka? Okay, sidan oo kale halkanaan marayaa, laakiin amaradu isiin lahaa uu qeybtan isiin lahaa iminka wuu ka saaray oo unactive bay noqdeen. Way sahlantahay, mar labaad ku celi and waxaad ku celinaysaa basically altigii, kadibna simple. Halkaa markay marayso waxaa ka soconaysaa fallaartaa soconaysaa fallaarta, fallaaraha afarta fallaarood. Haddaad fiiriso somewhere here, wuxuu ku siinaya fallaaruhu waa afartan: kor, hoos iyo midig iyo bidix. Marka fallaaraha waa kuwa kan basically ee keyboardka, keyboard kastana way ku yaalaan. Kadibna fallaartan ka soconaya waxaan oranaya, okay, waxaan rabaa inaan tago documentiga miya mise new folder? Waxaan rabaa documentiga, khaasatan new folderka inaan ku save gareeyo. There we go. Magaca u bixi, waxaan oranayaa, I don't know, my name. Kadibna waxaan oranayaa okay, waxaan iminka taabanaya alt baan taabanaya, tab, because waxaan u baahanahay inaan tago safeta hoose. So safeta hoose and S baan taaban doonaa. S baa hoosta ka xariiqan saa u save garayso, S baa taabanaysaa suu amarkaas uu u shaqeeyo. Laakiin F horta waa inaan save ka tagno. Kadibna waxaan tegaynaa basically iminka waxaan joognaa and awdarka maybe xagga saraan joognaa, hoos baan soconanaa ilaa aan ka tegano safeta aan ka tegano. Okay, so iminka waan dhaafay, waan soo bilaabayaa, kor buu kasoo bilaabayaa amarka o dhan. Then ba wuxuu tegayaa somewhere there. Very good. Hadda ayuu wuxuu tegay. Marka enterna waad oran kartaa, S-na waad oran kartaa. It's so simple. Kadibna wuu save gareeyay filekaas. Waxaan filay inaad fahantay. Fadlan ila soo casharka xiga. Mahadsanid, bye bye.